Ilaahay baynu u mahad celinaynaa mahad dhammaanteed. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaan intii culimmadu inoogu ducaysay in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo aqbalo. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa dhammaan nasaa'ixii iyo talooyinkii culimmada in Ilaahay subxaana wa tacaala inagu toosiyo. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dhammaan xuduurka ka soo qayb galay madashan quruxda badan ee kitaabkii Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo. Mahad gaara waxaan u celinayaa bacdallaah sheikhuna almuxadas alcallaama Sheekh Cumar Macalin Cabdiyare xafidahullaah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisana ha ugu daro dhammaan wixii uu ummadda gashaday, Ilaahayna ha ka dhigo cilmi naafica. Sidii oo kale sheikhuna saaxiibkay Almis, Ilaahay ha ka abaalmariyo dadaalka iyo isku xidhka iyo suurtagelinta quruxda badanaynu caawa isugu nimi, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dhammaan culimmada ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo kaga qayb qaadatay wax kasta oo ay dowladdani u baahnayd, iyagana Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ha ugu daro. Sheikhuna Faadil Alwaalid Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, sidaa uu sheegay 90 jirka ee safarka inoo soo galay ee saacadaha intaa fadhiyey ee Ilaahay isaga iyo aabbihiiba ummadda ku anfacay muslimiinta ah, isaga iyo aabbihiiba Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, Jannatulfirdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo. Culimmada meelo fogfog inooga timi ee Maraykanka, Minnesota iyo Aasiya, Gadar iyo meelo kale, Afrika dhammaanteed, Etoobiya, Soomaaliya iyo meelo badan oo kala duwan inooga timi ee u timi inay caawa ka soo qayb gasho halkaa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loogu qaadayo, Ilaahay niyaddooda wanaagsan iyo safarkooda iyo kelmadooda Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha ka abaalmariyo. Dhallinyaradeenna dullaabta ah ee u dhabar adaygay ee kutuba sita ka faa'iidaystay ee Ilaahay maanta qalbigooda in badan ku weeleeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii xafida ee ku dhaqma ee ummadda gaadhsiiya Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu ka dhigo baynu Ilaahay u baryayna. Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga ee ka mid ah arkaanta iyo tiirarka Somaliland, tacab badanna ku leh, maantana mas-uuliyaddiisa iyo garbihiisa ay saaran tahay in dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland habeenkii subaxdiina 6da subaxnimo loo riboodgareeyo wax alla wixii amnigu siduu uu yahay iyo wixii amni darro jira, habeenkiina ku seexda, bacdallaahi suurtagalna ka dhigay inaynu faa'iidaysanno oo diinteenna iyo dalkeenna xor u ahaanno, isaga iyo waxa weeyaan intaa la midka ah ee madaxweynaha hoggaaminaya kow ka yahay, iyagana waxa weeyaan qiyaadadaas adduunka way ku yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hana xafido. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa, anigoo aan dheeraynaynin, inuu dalkeennu yahay mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu u dooray inay ka muuqato in kitaabkii iyo sunnaha ummaddan waajibka ku ahaa inay ku dhaqanto ay u soo noqotay. Waxaana idinku bushaaraynayaa bishan gudaheeda kow waxaannu ka qayb gallay dowro sidan oo kale u eg oo muuqaalkan oo kale loo intii joogtay caawa ay joogto Oo masaajidkan inoo dhow ee Masjid Rashiid, dowladdaasoo dhallinyaro 525 baa ka dhinnaa, sidaasoo kale loogu soo khatimay, oo waxa weeyaan tafsiirka Qur-aanka iyo sunnaha intaba loogu soo khatimay. Waxa weeyaan goobjoog baynu ahayn, waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Sidoo kale jibcihii iminka aynu soo dhaafnay, culimmada halkan joogta badankeedu way joogtay magaalada Boorame, iyadana waxa weeyaan masjidka weyne Harawo waxaa lagu soo khatimay dowlad weyn oo 6 bilood soconaysay sidan oo kale, oo sida loo dhigayeyna ahayd sidan oo kale, oo suuradda ay lahaydna ay ahayd sidan oo kale, oo laba kitaaboo waaweyn ama kutub waaweyn oo kutubulfiqi iyo kutubunaxwa lagu dhammaystiray, oo da'yar 600 gaadhaysa haddaanan khaldanayn iyo 50 loogu soo khatimay, oo uu kow ka ahaa, Ilaahay ha xafidee, cilmigiisana ha barakeeye, Doctor Khadar, oo halkanna gabaygii cajaa'ibkaha aa maqlayseen ka tiriyey uu ka mid ahaa, halkaa loogu soo khatimay. Iyaduna bishaaro tan oo kale abay ahayd. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaynu furray intaas oo markas oo waaweyn oo macaahidda habluhu wax ku bartaan, waxna loogu dhago, oo si majaanan ah ama bilaash ah waxa weeyaan loogu talagalay in diinta lagu baro bulshadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo jira intaasoo kale oo aanan xusin. Waxaa ka mid ahaa isna wiiggii lasoo dhaafay dowlad weyn oo 500 iyo dheeraad dhallinyaro ah aan ugu soo khatinnay Jamciyatu Tabliiq, oo iyaguna kitaabka xafiday kuna darsaday wixii ay ka awoodeen, waxa weye kutubulxadiis. Ilaahay iyaduna waa nimco, dhammaantoodba waa nasri iyo guul inoo soo hoyatay. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Waxaynu kaloo ugu mahad celinaynaa culimmadeenna, iyagu sidii uu Sheekh Cabdilaahi Jawhar inoo sheegay tacabka lagu soo bartay, inta halkan joogtaana siyaabaha kala duwan ay ku soo barteen. Sheekh Almisoo weliba da'yar baa ii sheegayay, isagoo da'yaroo 10 jireen lagu dhex tuuray Jaamacatul Asar oo la yidhi iska qabo, halkaa uu wax badan oo silic ah iyo saxariir ku soo bartay. Ragga kalena waa la wada mid, laakiin maanta idinkoo dalkiinnii jooga, in Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadeenna ka dhigay kuwa diyaar u ah habeen iyo maalinba inay waxa weeyaan ummaddooda gaadhsiiyaan diintooda, wakhtigooda iyo cilmigooda iyo caqligooda, waxba aanay kala hadhin. Waa Ilaahay fadligii weeye.